Actually, you better to not only pilots.
La hadal cirbixiyeenada Shiinaha ayuu ku saabsanaa bandhigan ay dowladda Shiinaha, gaar ahaan safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, ay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho. Wasiirada warfaafinta, waxbarashada, kalluumaysiga, taliyaha ciidanka booliiska iyo marti sharaf kale ayaa lagu casuumay, kuwaas oo ka soo qayb galay bandhigan ay dowladda Shiinuhu ugu talagashay inay faahfaahin uga bixiso sida ay saameyn ugu leedahay dayax gacmeedka iyo cirbixiyeenada. Waxaa halkan laga daaray muuqaal kooban oo soo koobaya sida Shiinuhu uu ahmiyad gaara u siinayo inuu u wareego dhinaca hawada sare, isaga oo rajadiisu ay tahay in 2030-ka markii la gaaro in Shiinuhu uu si toosa u sheegay inuu ugu wareegi doono hawada. Saldhigyo ayuu ku leeyahay dalka Shiinaha hawada sare, kuwaas oo cirbixiyeenadiisa iyo dayax gacmeedkiisu ay ku degadaan marka la diro. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambassador Fei Shengchao, ayaa tilmaamay in ahmiyad gaara uu Shiinuhu siinayo hawada sare, islamarkaana labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha uu muhiim u yahay barnaamijkan.
The Chinese side, the African Union, and African countries. It is open to all young Africans for Space Earth connection. Somalia is one of the eight parallel venues on the entire continent of Africa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo isagoo ka mid ahaa martida ka qaybgalaysay kulankan, ayaa tilmaamay in labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer.
Munaasabadan waxa ay ka tarjumaysaa xiriirka soo jireenka ah ee iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal ee China iyo Soomaaliya. Muddo dheer, sida safiirka uu xusay, waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo China uu ka dhexeeya xiriir muddo dheer oo ilaa 600 oo sano dib loogu noqon karo. Markii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatayna, waxaa jira weli astaamihii muujinayay xoojinta xiriirka labada dal oo ilaa haatan meelo badan ay ka muuqdaan, sida dhismayaal Muqdisho ku yaala iyo weliba taageerada ay weli China la garab taagan tahay Soomaaliya.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa isagu sheegay in loo baahan yahay in shacbiga Soomaaliyeed ay fahmaan ahmiyadda ku jirta barnaamijkan.
Aad iyo aadaan ugu farxay gabadhayna yaree Faadumo ah inay la hadashay dadkii cirbixiyeennada ahaa ee spaceka ama hawada adduunka joogay oo su-aasheedii looga jawaabayo. Waxay siinaysaa yididiilo ah in la gaari doono Faadumo maalin Faadumo iyo kuwa lamidka ah ay iyaguna samada aadi doonaan oo ay cirka tegi doonaan. Runtii waa waajibna saaran kulligeenna inaynu fahmno in waxaasi ay yihiin wax la qaban karo oo la samayn karo.
Shiinuhu waa waddanka saddexaad ee qof bini aadan u diray hawada sare marka laga reebo dalalka Ruushka iyo Maraykanka, kuwaasoo tijaabiyey. Waxa uu rajaynayaa Shiinuhu 10-ka sane ee soo socota in adduunku uu u wareejiyo dhinaca hawada sare, islamarkaana hadda waxa uu hawada sare ku leeyahay saldhigyo ay cirbixiyeenadiisu iyo dayax gacmeedkiisu degaan. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.